Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu mar kale bal dib ugu laabanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo ka socda, si guud xaaladda maamulka Jubbaland oo runtii si aada u karsamaysa ayaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladaha hoose iyo kuwa koreba bal aan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ah adii maqlaysaanba. Marka ugu horeysa, subaxnimadii hore ee saaka markay dhanka Soomaaliya ka ahayd ayuu isku caanashubay sida caadada u ahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku caanashubkan saaka dhacay ayaa waxaa taageeray siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, oo xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaana hoos kala socday, laakiin maanta si public ah markii ugu horreysay banaanka soo istaagay oo taageeray. Arrintaa u dhaxaysa Xasan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe waa dana shaksi ah weeye. Ma ahan qaran loo shaqaynayo, ma ahan doorasho. Ninba asagaa doonaya sidii uu isuga caanashubi lahaa iyo sidii uu meesha kusii joogi lahaa unbuu ka shaqaynaya, laakiin ummadda unbaa loo sheegaya in ay sharciga lagu cayaaray, dimuqraadiyad, doorasho one man vote, waxaayoo dhan waa huuhaa iyo sheeko aan waxba ka jirinin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabooyin runtii u muuqda in ay Kismaayo ka dhici doonto dagaal markaasi faraha la isaga gubtay. Istaraatiijiyadda ugu horreysay oo Xasan uu ku wajahay arrinta Jubbaland iyo Kismaayo waxay ahayd inuu halkaa geeyo siyaasiyiin markaa Xamar laga soo diray, isla markaasna ciidamo iyo connectionka loo sameeyey oo la isku dayay in gudaha magaalada Kismaayo dagaal laga rido. Arrinta markii ay fashilmatay oo ay shaqayn weyday ayuu Xasan istaraatiijiyado kale markaa la yimaada. Subaxnimadii saaka sidoo kale markii Axmed Madoobe isku caanoshubay ayaa deegaanka Raas Kamboni iyo deegaan kaleeto oo Buurgaabo la yidhaahdo wuxuu labaduba Xasan ka dejiyey ciidamo xoog leh, ilaa iyo afar diyaaradood ilaa iyo shan diyaaradood labaduba waa la sheegayaa in halkaa laga dejiyey. Labadaas goobood ee ciidanka la geeyey waxaa horey usii joogay ciidan Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ka amar qaata. Waxay xoogaha lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in si hoose looga adeegtay Axmed Madoobe ciidankaa iyo hubkoodiina markaa lala wareegay, kuwo kalena markaa lagu soo daray. Ciidankii Axmed Madoobe ee meeshaa sii joogay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan la qasbin oo wax kale aysan ahayn, laakiin ciidan qaran ay ahaayeen, isla markaana madax kaloo ciidan qarana ee halkaa ay timaaday.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Maanta oy tahay 25-kii bishii 11aad 2024-ta, waxaan garoonka Raaskaambooni ee degmada Badhaadhe aan ku soo dhoweynay ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo taliyihii guud ee ciidamada Gorgor. Aad baa mahaddaas Ilaahay baa iska leh, waayo waxaa naga baxay ciidamadii ATMIS yaa baxeen, meel badan bay ka baxeen, wayna soo xoojiyeen. Insha Allahu waana soo dhoweynay. Anoo ku hadlay ciidamada Jubbaland, taliyaha saraakiisha Jubbaland sargaal ka midaan ahay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, waana soo dhoweynaynaa insha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ragga ka adeegtay, kala furfuray ciidankii halkaa joogay ee awoodda lahay Axmed Madoobe isku haleynayay inay dhanka kale u wareegaan, waxaa ka shaqeeyay baa la yidhi taliyaha lugta, ninka Khaalid la yidhaahdo oo dhowaan la magacaabay. Horena analysis-yadeedii hore aan kugu sheegay in ninkaasi uu yahay nin Axmedoobe damage xoog le u geysan karaa, haddana way muuqataa. Meesha marka waxaa ka taagan dagaal aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Ciidankaan waa soo guuraya, ilaa Badhaadhe u imaanaya, kabacdi Kismaayo imaanaya baa la leeyahay. Axmed Madoobena wuxuu ka shaqeynayaa sida ciidankaasi looga hortegi lahaa. Ma isku dhici doonaan mise xal kala imaan doonaa? Waqtigaa sheegi doonaa. Waxaan ilaa hadda la ogeyn marka dowladdii Kenya Axmed Madoobe meesha ku haysay, ma Axmed Madoobe markaa raaci doonaan mise Xasan bay raaci doonaan? Waa su-aal kale oo caawa Kismaayo taalla, saaxadda siyaasaddana si weyn markaa loo rogrogayo. Hadba waxay ku xiran tahay meeshaasi si loogu kala adkaadaa, hadba cidda ay Kenyaan ku raacaan ayay ku xiran tahay. Taa waa halkaa. Dhanka kale markii aad fiiriso Gedo, ayaduna furin kale ayaa laga furay. Axmed Madoobe waxaa moodaa markaan in shaqo badan loo diray, homework badan. Guddoomiye gobolka Gedo Cabdullahi Shimbir ayaa isaguna saaka markii ugu horreysay hadlay oo naqdiyey in Axmed Madoobe isku caana shubkiisu uusan wax jira ahayn, loona dulqaadan karin arrinta noocaa.
Cabdullaahi Shimbir dhowr maalmood ka hor ayaa Garbaharey laga celiyey, kadib markii Axmed Madoobe uu u isticmaalay Iimaan Cadow oo la yiri ma imaan karo, amnigiibaa qalqal la geliye la yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiisha gobolka Gedo jooga, khaasatan Garbaharey, si hoose oola hadashay. Islamarkaasna waxaana la hadlay taliyaha booliiska ee Garbaharey, midka nabad sugidda iyo midka militariga u sarreeya. Waxaa lagu amray in madaxda imaanayso Cabdullaahi hogaaminayo oo xildhibaanadu ay ku jiraan in Garbaharey ay soo degaan, cid hor istaagi karta aysan jirnin. Iimaan Cadowna ay u sheegaan in meeshaasi uusan dhibaato ka geysane laga wareego ciidanka. Subaxnimadii saaka ahayd ayay ciidankii iyo Iimaan Cadow, guddoomiyaha degmada ah, ay wada hadleen. Waxaa la ii sheegay in wejigii hore ee wadahadalkaasu aysan waxba ka soo bixinin oo Iimaan uu diiday, laakiin gadaal cadaadise ka yimid iyo ciidankii staafka u ahaa ee Iimaan oo laga watay, siday xogu sheegayaan, kadib in Iimaan uu isbedelay. Xerada ciidanka ee Garbaharey ku taalla shir ka dhacay in markaa lagu go'aamiyey inuu Cabdullaahi imaan karo, Iimaana ka wareegay kadib markuu arkay dee ciidankaanu in dowladda uu ka amar qaato awoodu ku joojiyana aysan lahayn. Waxay reer Garbaharey iyo xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in garoonka Garbaharey ay caawa ku sugan yihiin ciidan ilaa 200 ah oo loogu talagalay inay beri Cabdullaahi Shimbir kusoo dhaweeyaan degmada Garbaharey. Waxaana la socdaa siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad kale oo Xamar laga soo dirayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxay xogu intaa ku darayaan in Cabdullaahi Shimbir markuu berri yimaado degmada Garbaharey uu isku shaandhayn ku samayn doono wixii berri ka dambeeya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Kii Axmedoobe la socda waa la tuurayaa baa la yidhi, kii markaa Xasan iyo raggan Cabdullaahi u galayna wuu joogayaa baa laleeyahay. Kolley wixii ka soo baxa ayaduna goonideeda ayaynu u fiirin doonaa. Waxaa kale oo halkan ka imaanaya iyaduna oo xogo kale ah oo aanu helayo, weliba xogo diblomaasiyadeed ah, in dowladda Etoobiya Xasan isku soo dhowaanayaan, in Xasan uu u ballan qaaday Etoobiya inay ku biiri doonaan qorshaha cusub ee Midowda Africa ee mandate-ka cusub ee la siin doono sanadkan hadda fooda nagu soo hayo January 1deeda. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay mandate-kaas in la siiyo oo ay dhaqaalada iska sii qaataan. Marka qira Jabaan kii ahayd Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Etoobiyaan diidanaha, hadda isbeddel baa ku yimid baa laleeyahay. Xasan markaa dalkii baan xoranayaa u lahaa, caawa wuxuu ka doorbidayaa Etoobiya Axmed Madoobe iigu taga, ila shaqeeya, idinkuna iska jooga. Marar badan baan idiin sheegay in Xasan uusan dalna xoreyn karinin, xoreyna loo socon. Waxa ay o dhan markii lasoo aruuriyana ay dana shaksiya u laabanayaan. Ilaa iyo hadda marka waxaan weli la ogeyn dagaalkan Axmed iyo Xasan udhexeeya, Kenya Etoobiya go'aamada ay qaadan doonaan maxay tahay, yay raaci doonaan dhanka Gado, yay raaci doonaan dhanka shishe ee Jubbada Hoosena, Kenyaanku yay raaci doonaan. Waxaa la aaminsan yahay hadba dowladahaasi ciddii ay raacaan inay guusha raaci doonto, oo sida la aaminsan yahay, laakiin waktigaa sheegi doonaa siday xaaladahaasi isugu aad aadaan. Waxaase xaqiiqo ah in Kismaayo iyo Gadaba ay laba aag oo dagaaloo culus marka Axmed Madoobe looga furay. Dhanka Kismaayona uu Axmed Madoobe uu wajahayo xaalado adag kadib markii uu Xasan la yimaaday rag aad u yaqaan Axmed Madoobe, kala furfuri kara ciidankiisa, asaga ku jifo ah, deegaanka yaqaana, xaaladda tactiga bedelaya. Wixii kasoo bixi doonaa ayaduna si gooniya ayaynu waqtigeeda u fiirin doonaa una falanqeyn doonaa. Intaasaan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanayno waxaan ka tagay waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.